Uma dhutiyo horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangaraaraclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Gaar ahaan waxaa si gaara u salaamayaa mujtamaca ballaaran ee baaxadda iyo miisaanka leh ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa North America iyo gudihii waddankii Somaliland. Anigoo Injineer Farxaan Axmed Maxamuud ah, ahna afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, waxaan jecelahay maanta inaan ka hadlo anigoo jooga xafiiskayga dhowr arrin oo yar oo ku saabsan wadciga iyo marxaladaha kala duwan oo dalku marayo. Waxaa Ilaahay mahadi ha u sugnaatay maalmahanba socday kaadh bixintii oo ka bilaabmay gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo goobo ka mida gobolka Sanaag oo si fiican u socda. Run ahaantii waa ammaan iyo sharaf iyo karti ay muujiyeen guddiga commissionka, guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, oo ah halbowlihii iyo lafdhabartii. Annagoo ah xisbiga Kulmiyena waanu ku taageersannahay sidaa wacan ay hawsha u wadaan. Run ahaantii meelo fara badan oo ay doorashadu ka dhacayso oo ay marayaan wafdiyadii kala duwanaa ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ee commissionku, waanu ku faraxsannahay sidaa wacan ee hufnaanta leh ee kartida leh ee ay u muujiyeen haladayga iyo in innaga oo marxalad adag oo abaaro iyo duruufo jira aawadeed inay hirgeliyeen haddana inay qabtaan. Waxa ay nagu soo foola bishii Rabadaan oo maalmaha aanay dhici doonin in kaadhkii codbixinta la bixiyo. Haddana ilaa iyo hadda halka ay maraysa aada iyo aad ayay hawsha u socotaa, waana wax lagu faano. Annagu xisbi ahaan waanu taageersannahay, waananu garab taaganahay commissionka hawsha adag ee hayaan, waana midaanu ku hambalyeynayno. Haddii aan ka hadlo qodobkaa, qodobka igu xigaa waxa weeyaan Buuhoodle. Buuhoodle waa deegaan reer Somaliland. Waxaan ka tacseedaynayaa intii xaqu uu helay ee ku shahiiday shuban biyoodkii ka dilaacay. Waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inta jiiftana inuu xanuunkaas caafimaad sariicana uu siiyo. Somaliland waxaa ka go-an, xusbiga Kulmiyana ka go-an, intaa ka dhulkeeda ka mid ah inaanay cid kula gorgortamin. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu la tacaalayaa oo uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay waxay ahayd inuu shuban biyoodkaasi xakameeyo. Waa la xakameeyey, Ilaahay mahadi ha u sugnaato, iyadoo duruufo adaga jiraan oo abaara ay jiraan oo maaragtay omas fara badan iyo baahi fara badani jirto. Somaliland iyo xusbiga Kulmiye waxa ay la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaan leeyahay farniintaan u dirayaa waxa weeyaan cid kasta oo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland docodocaynaysa inay Somaliland ka go-an tahay. Xusbiga Kulmiyana uu horena uga hadlay, iminkana uu ka hadlaya, waxa weeyaan inay muqadas tahay, Buuhoodlana uu yahay dhul Somaliland, dadkiisuna ay yihiin dad reer Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdi Maxamed Cumar, oo muujiyey walaaltinimada iyo daris wanaagga naga dhexeeya oo u soo gurmaday Buuhoodle. Run ahaantii waa abaal aanu hayno, waa sharaf aanu u hayno, waa mid naga dhexaysay, waana midaanu ka filanaynay. Waana soo dhaweynayaa cid kasta oo Buuhoodle iyo Somaliland horumarkeeda ka shaqaynaysa, waxna u qabanaysa, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay Somaliland waxba u noqon mayso cid kasta oo ka soo horjeeda. Way ka tashatay, way ka arrinsatay. Somalilandna siyaasaddeedu waa cad yahay oo ku cad yahay inay Somaliland soo dhaweynaysa cid kastoo horumarka iyo wax u qabanaysa dadka, meel kastaba ha joogo, meel kastana ha ka yimaado. Waxaa maalmaha soo socda insha Allah iman doona siyaasigii weynaa, in badanna aanu sugaynay, iman doona magaalada Minnesota. Wuxuu kusoo horanayaa Ohio, Jamaal Cali Xuseen. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii, odayaashii iyo waxgaradkii iyo goostambeedkii xisbiga Kulmiye, Jamaal oo aanu ah nin aanu saaxiiba nahay, deegaanna kasoo wada jeedno, si sharaf iyo mudnaan iyo cisi ayaanu usoo dhaweyn doonaa. Waana mid aanu Jamaal aanu hayno, waa siyaasiyagii, waa aqoon-yahankayagii, waa nin ixtiraam badan naga mudan. Waanu kusoo dhaweyn doonaa Minnesota insha Allah. Aniga iyo niman badanoo mas-uuliyiina oo Colorado iyo gobollada kale ka iman doonaana waanu ku arrinsan doonaa. Waa arrimo badan waanu ku lafaguri doonaa. Jamaalna waxaan leeyahay, dee gurigaaga unbaa timide, meel kale maad imanin. Dad kuu heelan, shacab kuu diyaara, xusbigaagii ayaa kaa soo horeeya, diyaarra waanu kuu nahay. Cid kasta oo soo dhaweynaysana Jamaal waanu soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay xusbigii Kulmiye, haddaan nahay waxgaradkiisii, haddaan nahay mas-uuliyiintii, Jamaal waxaan leeyahay waa nin inagu qaaliya, waa aqoon-yahan, waa nin reer Somaliland ah. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiyena xil baa naga sii saaran insha Allah. In badan baad naga filayseen haddaan nahay mas-uuliyiintii waxgaradkii xusbiga Kulmiye North America, haddaanu nahay reshuffle iyo inaanu maamulka jira wax ka bedelo. Run ahaantii maamulka jira ee Axmed waa dadaalay, wax badan buu qabtay, laakiin sunnaha dowladnimo ayay tahay, sunnaha xilka iyo mas-uuliyadduna waxay tahay waa qodaysu dhiib. Insha Allah maalmaha soo socda wax badan baad naga maqli doontaan, arrimo badan baad naga sugayseen haddaanu nahay Kulmiye. Insha Allah maamul hufan oo dhammaystiran oo gobol walbaba cidi u joogto, oo maamul shaqaynaya, oo maamul is haysta, hadday yihiin niyuucid, hadday yihiin xusbiga intii hore, hadday yihiin in cusuba kusoo kordhay, annagoo dhammaan gacmaha iswada haysana oo iswada daadihinayna ayaa waxaanu u badheeri doonaa in doorashada soo socota aanu annagoo gacmaha is haysana aanu ka wada qayb galno. Waxaan leeyahay fariintaan u diraya waxa weeyaan taageerayaasha Kulmiye ee North America, gaar ahaan US, hawshii aynu inta badan aynu u samraynay ee aynu sugaynay maanta ayay gebagaba tahay. Maanta ayaynu insha Allah soo saari doonaa wax cid kasta ay ku faraxdo, oo maamul dhisan oo dhammaystiran oo idiin hiiliya oo hiigsiga iyo himilada aada leedihiin idinka midho dhalin doona, oo ahdaafta iyo ujeeddada xusbiga Kulmiye ku aasaasan aanu ka arrimin doono, oo geediga aanu rari doonaana uu noqon doono mid guusha inoo horseeda. Guul ballaadhan baa ina sugaysa, hawl badan baa inoo taalla. Reer Kulmiye haddii aanu nahay ee aynu nahay, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, cududeenna muujinaa, taageeradeenna muujinaa, waxqabadkeenna muujinaa, rabitaankeenna muujinaa. Aynu fadhiga ka kacno. Tuulo kasta, degmo kasta baaq baanu insha Allah soo saari doonaa, waanu ka qayb gelin doonaa. Golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee North America iyo US ba waa go-aan ay ka wada siman yihiin, waa go-aan hufan, waa go-aan lasoo bisleeyey oo u baahan insha Allah inaynu ka wada qayb qaadano. Middaan kaga baxaya waxaa weeyaan maanta waraysigayga yaray gaaban, xusbiyada qaranka waxaa loo aasaasay inay ka midho dhaliyaan ahdaafta loo unkay ee loo aasaasay. Axsaabta waxaan leeyahay walaalayaal, loolan baa inaga dhexeeya. Loolanka inaga dhexeeyana waxa weeyaan mid ku dhisan Somalilaannimo, mid ku dhisan isjacayl, mid ku dhisan waxqabad. Annagu waxaanu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye ballan qaadaynaa, horena u ballan qaadnay, inaanu idin tusno, shacabka reer Somalilandna tusno, beesha caalamkana usoo bandhigno waxqabadkayada. Aynu waxqabad ku wada tartanno, dacaayad yar iyo maaragtay aflagaado inaga reeban. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, sodoh weeyaan. Sododana waxaa lagu yaqaanaa inay ceebta iyo aflagaadada iyo wixii dhaliila ay ku dhamaysa wada hadal. Waxaan leeyahay walaalayaal, doorashaynu gelaynaa, doorashadaynu gelaynaana waa midaynu ku caanamaalay, nabadgelyadana saldhig u ah.
Walaalayaal, isjiijiid iyo muran waxba tari maayo. Waxyaabahaanu soo bandhigayna waxa weeyaan waa waxqabad aanu ummadda usoo bandhigayno, horena aanu u qabanay, iminkana aanu u qabanayno. Walaalayaal, inagoo wada jira oo mabaadi'da aad idinku aaminsantihiin annagu aanu aaminsannahay bulshada u horseedi kara horumar iyo dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo kaabayaal lagu kalsoon yahay aynu soo bandhigno. Waxaan leeyahay walaalayaal, inagu ma nihin kuwii isficilsan lahaa ee baaqba baaq ka soo saari lahaa. Waxa weeyaan kuwii ku salayn lahaa himilo joogto ah iyo irmaan dhaba oo la maalo. Somalilandna waynu wada maalaynaa, waynu wada leenahay, waa midaynu gacmaha iswada haysano, waa midaynu doonayno inaynu inagoo iswada daadihinayno mucaarad iyo muxaafidba aynu wax u wada qabanno oo aan naga dhaba oo naga lilaahi ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyada aanu haysano iyo horumarkaa baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye horseeday ee 10kii shantii sane ee u dambeeyey uu tis qaadayey, waxaanu rabnaa shanta sane soo socdana inaanu ka madha dhalano. Idinkuna wixii aad haysaan ee idinka cuntamaya bulshada ugu soo bandhiga. Waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan, wixii muuqdaa macaan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa, wixii muuqda ayaa macaan. Xisbiga Kulmiyana wax macaan oo lagu kalsoon yahay oo ma aragtay meelmara ayuu soo bandhigay. Idinkuna dacaayad iyo madaxdu la aflagaadeeyo iyo wax la codco waxba ma keenaan. Siyaasiyiinta Somalilandna waxaa lagu yaqaanaa inay isu tanaasulaan oo wixii la iska garaabona laysu garaabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye ee North America, dad badan oo siyaasiyiino nagu soo biiray oo new UCID ah oo maaragtay shakhsiyaad fara badan oo ruug caddaa siyaasadeed ah ayaanu ka howlgalay, wax badanna ka qabtay. Waxaan xusi karaa waxa weeyaan siyaasigii weynaa Xasan Yunis oo xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa North America, gaar ahaan US, ka mid noqday. Waanu soo dhaweynay, waxaanu samayn doonaa reshuffle-ka insha Allah qeyb dhexaad uu ka qaadan doonaa, waananu midaanu ku kalsoonnahay. Wuxuu la soo shaqeeyey Udub buu la soo shaqeeyey oo guddoomiyey Udub ee waxaa US, guddoomiyey UCID US buu ahaa. Iminkana insha Allah waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa, waanan wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.